Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Maanta waxaan mulaxadeyneynaa hadalkii guddoomiyaha oo runtii hadal aada u qiimo badan ahaa oo xaqiiqda soo koobayna. Markii hadalkaas aan daawaday, horena waa ugu qanacsanaa oo waxaan la daldalay inaysan waxba ka jirin, Sheekh Aadan Madoobena aysan ka suuroobin wax ka suurogeli waaye Maxamed Mursal. Waa qof kastoo caqli iyo cilmi Ilaahay sii wax uu garan karo. Runtiina hadalkiisa aan kulley waa soo qaatay, waana inta dambena waa isku arki doontaan, waana hore waana dhegeysateen, haddana waa dhegeysan doontaan. Haddana waa soo qaatay oo dhowr mulaxado ayaan kasoo qaatay. Runtii war Sheekh Aadan Madoobe u ahaa, wax walbana maanta waa kashifay, banaanku keena wixii ay munaafiqiin iyo kadaa'ibiin ay qulaabinayeen asbuucyadii lasoo dhaafoo dhanba meel cadow soo saar. Waxaase aan jeclaystay qowlka Alle subxaanahu watacaala uu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Dad badan oo muslimiina runtii wixii ay la qulaabinayay ee naxli ay fusuqo aan xayaato lahayn oo damiir lahayn ay daldalayeen, dad muuminiina horta oo u dheg raarici waa ay jiraan, haba yeysan badnaanina. Marka sideeda marka aayaddan horta sideeda waxayba aayaddan kusoo degtayba nin la yiraahdo Waliid oo markaas uu rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayhi qabiilo la yiraahdo Bani Musdalaq uu uga diray seko. Ninkaas saxaabiga marka hore uma qasdin inuu naxli sameeyo, adigu been abuuro, laakiin markuu reerku ku dhowaaday yuu reerkii ka shakiyey. Horena intay soo islaamin ayaga dhanba soo islaamina waxaa ka dhexeeyey dagaallo culculus oo calaa kulli xaal ninkii waxaa shaydaana wuxuu tusay in nafsadiisa ay halis ku jirto ee in la dilaa loo diyaar garoobayo. Meeshuu ka soo laabtay. Hadduu soo laabtay muxuu ku khasban yahay? Waa inuu wuxuun sheego. Marka been yaruu alifay oo laba kalma ah uu leeyahay sadaqadiina waa soo diideen, waxayna isku dayeen inay idilaan. Wa araaduu qadli yuri. Waa jumlad oo afar kelmadood ka kooban. Sababtaasay aayaddan kusoo degtay. Ilaahay qaladiis ayagana Ilaahay wuxuu waafajiyey sida Sheekh Aadan oo maanta hadalkan Ilaahayna asna u waafajiyey oo kale, inay yimaadaan ay yidhahdaan dee waaba waana kanaa sadaqadii ayagoo waday, sakadii ayagoo wadayba keeneen, rasuulkaa noo soo dirtana waa sugeynay yidhaahdeen. Marka halkaasay sheekadii oo ninkaas isagoo isku furan lahaa. Ninkaas marka muxuu sababi gaaray in dadkaas muslimiinta iyo asxaabta ah iyo rasuulka ay dhib dhex maro, dhib uu ka dhaco, waana wax aan sidaa u badnayn. Nimankan fusuqada ah ee saacad walba, subax walba, asbuuc walba, bil walba, sanad walba naxliga la soo taagan ee intaas been buufinaya ee been abuur daldalahaya oo aan xayaato iyo xishood midna lahayn oo aan sariigashaba lagu aqoono, ooba kolley markii sharaftii iyo karaamada ka tageen, waxaaba waxyaabaha cajaa'ibta leh oo hadda Soomaalida jirto lagu arko waxay tahayba nin aan xayaato lahayn waxaa leeyahay o waa nin indha adag ka walee bille, ninka indha adag. War indha adag xaggee joogtaa? Haddii aa mararka qaarkood aada u fiirsatidna waxaa arkaysaa asoo ilmeynayo oo ooyayo waxyaaba aan qof caadiya oo ilmo oo qaadan kara la-an. Laakiin xishood daradii waxaa loo fahmay Waa waqtiga hadda jire ee dajaaligaahe, indha adeeg, nin indha biyoole ah, indha adag ka ah aa la leeyahay, waa xishoodku ka tegay uun bes. Marka kolley hadalka guddoomiyahana waa idin kala bixi, waana idinkugu soo celiyey oo waxaa usoo qaatay wax kalaba ma ahanba. Ishii bugtaa ku bikaacso oo dadkii shalay iyo wixii ka horreeyey naxaliga daldalayay, Ilaahayna ka cabsadaan laleeyahay. Haddii ay waxoogaa uun iimaan oo dhaqdhaq wax idinku dambeeyo oo naxligan ka aayar oo 24 saac la soo taagan tihiin. Waxyaabaha qosolku jabka leh waxay tahay, waxaad arkaysaa asoo hadda waa taageersanaya dowladda, waa ficiis oo taageero muujina oo boodboodaya oo naxli meeshaas xataa been si hor la sheegaya, haddana saacadda xigtana been kaba sheegayaba, been kale sii hor usii wad, been sii wad, soo wad, sii socto, oo asa dhanba kaadib socdo un, kidbil kaadibiin aa iskugu soo aruuray Soomaalida maanta jira. Marka nimankaas iyo kooxahaas waxay ahaadaanba, kolley waxaan aaminsanahay inay kooxo dhisan oo steerinka loo hayo, marna remote-ka hadba meel loo gudgudinayo inay yihiin. Waxaan leeyahay Ilaahayna ka cabsada. Hadduu muxuun idinku dambeeya oo damiir aad leedihiin, kolley diinba waa ka tagteene, bal dib iskula laabta oo waxa aad ku jirtaan ka baxa. Warkii guddoomiyaha war lagu diirsado oo war nin weyn u ah oo war Sheekh Aadan Madoobe ah, wuxuuna si cad kolley hadalkiisiina waa meel walba ku jiraaye uu u caddeeyey in uusan xataa qabanaynin wax shareecada Islaamka ka hor imaanayo. Haa, Norway waxaa u yeertay, haa, habar baad u yeeratay, habarta waa habar noocaasa, waa lacag baa loo soo xaggaa la geb geb geb. Xataa safarkiisii dhammaa ee guddoomiyenimo ee parliamentary uu ku socday wax kalaa loo bedelay, safar laba qofood. Marka waa cajaa'ib, waa yacni waa zamanka jira iyo dee balaayadan un la yiri afkiin furan u hadla. Marka waktigooday joogaan, Ilaahayna waxa weye hadduu hanuun la damcana ha soo hanuun, hadduu hanuun la damcina shartooda Allah ku koobo. Ummaddan masaakiinta ay la damacsan yihiin balaayada ay la daba taagan yihiinna Ilaahay ha ka qabto, ha kana soo gaaro. Waxaan idiin kala bixi guddoomiyaha hadalkiisii, waana idinkugu soo celiyo. Waxaan idinkugu soo celcelin wax kale maahan, sababtoo ah nifaaqii iyo inta oo idinka batay oo idin dhaga tiray aa wax walba idinku arkaya ka tilaabsanaysa. Marka bal mar kale ku ceshta, ku tuurta bal guddoomiyaha hadalkiisii, 2 daqiiqo, 3 daqiiqo oo muhiimad dhammaystiran oo jumlo mufiida ah yuuna siiyo, oo weliba qaacido ah, oo weliba oo qodobada dastuurka ee xataa uu asaga cuskanayo ee u yaala oo awood u leeyahay, waaba uuna awood u leeyahay inuu fuliyo, yuu halkaa kusoo bandhig. Insha Allahu mar kale waa idin kala wareegi. Khayr kulligiis. Ilaahay haddii aad un wanaag idinla damcay waxaa idin soo hanuuniyaa idin leeyahay, hadduuse idinla damcinna Ilaahay shartiina ummaddan masaakiinta Allah idinka horwareejiyo, idinkana qabto, idinkana aamusiyo. Warkii guddoomiyahana isagoo sidiisii in yaraan kasoo qaatay aan isleeyahay in loogu celiyo ku mudan yihiin oo weliba saacad walba loogu tuuro waa kanaan.
Saas waxay aad u taxdirtay in maaragtay islaamnimadeeda si gaar si xoog leh u ilaalsato. Dastuurka waad ogtihiin, qodobkiisa labaad wuxuu qorayaa Islaamku waa diinta dowladda, diin aan ahayn diinta Islaamka laguma faafin karo dalka Soomaaliya. Qodobka labaad wuxuu leeyahay dastuurka Soomaaliya waxa saldhig u ah Qur-aanka Kariimka ah iyo sunnada Nabigeena suubnay salawaatullahi wasalaamu calayh, nabadii nabadgelyo naxariis korkiisa ahaata. Waxaan ilaalinayaa, wuxuuna ilaalinayaa dastuurka Qabano ma idin horkeenayno, idinkan yaan idin shaqo idinku gelinin, mana dhici doonto. Ummadda Soomaaliyeed oo 100% Islaama baan matalaynaa. Waad ogtihiin dhaqankeena suuban Soomaaliya markay leedahay waxaa ula jeedaa dhaqankeena oo dhan wuxuu waafaqsan yahay dhaqanka Islaamka. Marka taasaan anagu sharci noo ah, sharciga ugu weyn waa Qur-aankii, sunnada rasuulka. Dastuurkeenana waa idaari maamulka wixii looga talagalay oo maaragtay tirada baarlamaanka waa intaas, madaxweynaha intaasa jiraya, intaas bay dastuurka lagu daray. Shareecadeen dastuurkeeda waa diinta Ilaahay. Marka walaalayaal, arrintaas shacbiga Soomaaliyeed yacni yaan shakili gelinin, wax ta arrintaas aan waafaqsanayn nagama imaan doonaan biidni Illaahi. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Intaas maanta ajitaan kuma jirin, raalli ahaada. Shacabka aan matalayno oo shakil lagu abuuray yaan ugu talagalay inaan u caddeeyno marka.
Waxaan u filaa in oo warkii guddoomiyaha aada fahanteen oo idin galay oo intii naxli hursan ahayd ama naxligii nala sii hulaabta ama guddoomiyaha waa kaas idii caddeeyey ayna dhaceynin, macquulna aysan ahayn wax shareecada ka baxsan in oo meesha inta lagu ansixiyo iyo digdig iyo gebgebtaas kale intay iska daysaan, xataa inuusan qabanayn oo awood dastuuriyana uu leeyahay. Mideeda kale, hadalkiisa waxaan ka dhadhansaday kana fahmay in dastuurka u yaal uu yahay shareecada Islaamka. Si cadowna u yiri waa waxaa noo qoran waa idaarada un, waa inta maamulka uu jirayo ama baarlamaan uu jirayo ama madaxweyne uu jirayo un, xilalkaas wixii intaa dhaafsiisan ee lagu xukuntamana waa shareecada Islaamka. Marka interview si marka arrintan oo kolley mulaaxadada labaad aan rabay waxay tahay, maadaama arrintan oo genderka la leeyahay, horta gender wax la yirahdana ma jiraan, shaqalana iskuma lihin. Runtiina dadka arrimahaas ku mashquulsan in il gaara lagu eego waay, oo weliba maxaakimta iyo booliiska iyo hay'adaha nabad sugidda iyo ammaanka iyo hay'adaha ammaanka, waxyaabaha ammaan darada dhiirigelinaya ee xataa Shabaabka la mid ah ama kaba xunba waa kuwan sheekada genderka wada ee doonaya inay Soomaaliya ku abuuraan oo wax alla waxa dhaqan xumo ah ee kufsigan ee hadda aan Soomaalida ayba shaqaba ku lahayn. Caruur la kufsado lama aqoon jirin. Hadduu kufsi dhaco waxay ahayd kufsi oo mar dhaca, markaasna oo ka dhaco hadda qof un markaas balaayo ka dhergay ama dhibanba ee ma dhici jirin, mana la arki jirin. Dhaqan Soomaaligana ma ahan. Horena waa u irin, mar kalena waa ku celinahaya. Geeljire geeljire ah oo weligiis naag arag ooba 50 sano, 40 sano, 30 sano doobnimo ku gaaray oo meel cidlaa intuu qof dumar uga hor yimaada nabadgeliya, balse wax tare ee ilaa iyo reerkoodii ama meel Islaam ku sima yaa la arki jiray. Waxaan hadda dhaqan xumadan faaftay ee waa kuwa hadda xataa adiga sheekadan genderka wada aa dhinaca kalena ka faafinayo. Marka hay'adaha ammaanka iyo adiga kuwa shuruucda inay fuliyaan laga raba ee maxaakimta, in ayagaas baa horta laga soo saaro xeerar laguba xakameynaya, xeerar ciqaabeed oo tilaabo looga qaaday. Mideeda kale oo aanba u soo jeedin lahaa, hadda haddiiba dumarkan xataa aanba tooda aaban u raacno oo niraano waa lagu tacadiyaa iyo waxaas, aanba tooda u raacno, daacadba hadday ka yihiin, daacad kama ahana kulli waa wax jiree, waxay xaq u leeyihiin xeer ciqaabeedka jira inay ku doodaan, hala dhaqan geliyo ay yiraahdaan, oo haddii ay waxyaabo ay jiraan ee sidaas ayagoo guddi oo diyaarsan oo urursan ah oo markaas kiiska dhaca daba taagan, kiiskana wax ka qabad u baahan, saas wax looga qabto. Xeer ciqaabeedka jira haddii lagu dhaqmo, wax kufsi la yiraahdo ma jiraayo. Tijaabadaasna wax hadda sanooyinkii dhawaa la arkay ahayd. Hadda markii hadda kiiska Caashoo kale sidii loo xaliyey, Ciqaabeedkii la fuliyey ee dilka ahaa, mid oo Kismaayo ka dhacay sidaas oo kale. Haddii markay qofkiiba lagu helo falka noocaasa, la waafajiyo xaddul xiraaba oo saa lagu dilo, ma sii shaqeynayso. Wixii kaloo xeerar kale oo sidoo kale tacadiyadan kale oo adiga qoyska kaloo dhexmara, ayada lafteeda xataa xeerar kale oo kala hooseeya iyo kala awood badan loo sameeyo. Dadkani wax raadinaya halkaas ayay ahayd inay focuska saaraan. Ee maalin walba, sanad walba, adigu markii dhowr jeer la joogo, inta xoogaa qandaraas lasoo qaata la yirahda waxaa u baahanaa waa in la meel mariyo xeerkan iyo dadka qaba iyo genderka iyo afaarahan iyo annaga horta shaqaba kuma lihin. Qodobkaasna horaa uga hadlay. Bal Norway waxa ka dhaca fiiriya. Waxaad arkaysaa qoys gudihiis, aabe iyo wiilkiis, aabe wiilkiisa wax ka raadina. Waxaan ee hadda dumarka loo soo dhiibay iyo dadkan iswataa, yacni waa dhaqan kale iyo dad kale iyo howlahooda waay. Annaga waxaa nagu filan xeer ciqaabeedka noo degsan ee shareecada Islaamka noo ogoshahay in la fuliyo, in dhaqan xumadan faafeysa iyo daroogadan wax laga qabto. Marka labadaas mulaaxadood yaan adigo uun aan hadda kiiskan uga gudbayaa. Annagana Ilaahay ha naga dhigo kuwa uun aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanah, kuwaan Alle subxaanahu watacaala uu yiri. Isla markaasna qof walbaba ha ku dadaalo sidii uu runlo u noqon lahaa, dhagahna uga fureysan lahaa shayaadiintan shaydaan caabudyada ah ee shaydaanku ku raran yahay, ee naxliga iyo naxli huursan ah oo marnaba laga yaabin inay daahirsamaan. Marka mar kale iyo mar kale, hadduu Ilaahay hanuun la damca soo hanuuniyo, hadduusan Ilaahay hanuun la damcinna ummaddaas masaakiintahay dhiban Ilaahay ha kasoo gaaro.